Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland Dr. Edna Aadan Ismaaciil oo ka hadashay halganka ay Somaliland ugu jirto helitaanka ictiraafkeeda ayaa tilmaantay in la taagan yahay wakhti xasaasi ah oo shacabka Somaliland ay rajo wanaagsan ka qabaan inay helayaan ictiraaf buuxa, isla markaana aanay weli quluubtooda ka bixin dhibaatooyinkii ka soo gaadhay dowladdii kacaanka ee Soomaaliya. Dr. Edna Aadan oo u warantay wargeyska Financial Times ayaa Somaliland ku sifaysay goob lagu ilaaliyo laguna tixgeliyo nolosha iyo sharafta dadka, taasina ay muujinayso sida ay Somaliland ugu qalantay ictiraafka. Wargeyska Financial Times ayaa warbixintiisan ku yidhi: 30 sano kadib Somaliland markii ay ka go'day Soomaaliya, waxay ku guulaysatay doorashooyin xor iyo xalaal ah iyo horumarin ay shirkadda DP World ku samaysay dekedda Berbera. Mas-uuliyiin ku sugan Somaliland ayaa wargeyska Financial Times u sheegay in tallaabooyinkaasi ay Somaliland u soo dhoweyn karaan helidda ictiraafka, islamarkaana ay mucjiso tahay in sanadka 2021 ay jirto dowlad aan haysan ictiraaf oo haddana u shaqaynaysa sidii dowlad la aqoonsan yahay. Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay xuseen inay nasiib darro weyn tahay in mid ka mid a dowladaha hogaaminaya dimuqraadiyadda Afrika oo ay ula jeedaan Somaliland loo diido aqoonsiga. Wargeyska Financial Times waxa uu yidhi: Somaliland oo hore maxmiyad ugu ahayd Ingiriiska waxay xorriyad heshay 26-kii Juun 1960-kii. 5 maalmood kadib waxay la midowday Soomaaliya oo iyaduna Talyaaniga ka xorooday. Halka Soomaaliya maanta ay ka socdaan dagaalo sokeeye, Somaliland waxay ku naaloonaysaa nabad iyo xasilooni ay haystaan 5ta milyan ee shacabkeeda. Waxaa u qabsoomay doorashooyin ay shacabku codkooda ku soo doorteen cidda hogaaminaysa sida madaxweynaha, baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Dowladda ka jirta Muqdisho waxay la daaladhacaysaa dagaalka ay kula jirto kooxaha hubaysan, iyadoo dowlado uu Maraykanku ka mid yahay ay ku kharash gareeyeen lacaga balaayin dollar ah. Wargeyska oo warbixintiisa sii wada ayaa intaasi ku daray: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu khilaaf weyne kala dhexeeya ra'iisul wasaarihiisa oo hore loogu igmaday inuu mas-uul ka yahay amniga doorashada. Bishii Abriil, Madaxweyne Farmaajo waxa uu isku dayey in loo sameeyo muddo kordhin 2 sano ah, balse taasi waxay sababtay isku dhac ciidamada dowladda dhexdooda. Muddo bil ah kadib, Somaliland waxaa ka dhacay laba doorasho oo ah ta baarlamaanka iyo midda dowladaha hoose, taasoo shacabku ay codkooda ku soo doorteen, iyadoo ay xusid mudan tahay in xisbiyada mucaaradku ay heleen aqlabiyadda kuraasta. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid a golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland ayaa wargeyskan u sheegay in isagoo ka soo jeeda reeraha tirada yar haddana uu helay codadka ugu badan ee la dhiibtay. Wargeyska Financial Times ayaa warbixintiisa ku soo gebagabeeyey su'aal isweydiiyey oo ah: waa halkee meesha kale Afrika ka mid ah ee qof ka soo jeeda bulsho tiro yar uu helayo codadka ugu badan? Cumar Saadiq, Telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.